Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin, waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow deriskiis, ku noolaa Uraa'unaa, Garsee Kuusaa, Haajaa Bakaja, Lagtii Macalin Shuuriye, Bannaan Weyn, shantaaba qabaqooray. Reernabad iyo Nolol, soo dhowaada meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaski waasyada. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Waanu guulaysannay, waxaannu ka guulaysannay cadowga shisheeye iyo cadowga sokeeye. Haddaannu nahay bahda Nabad iyo Nolol, bahda Nabad iyo Nolol waa team isdhaarsaday oo gabar iyo wiil leh, siyaasi leh, culummo leh, shacab caadiya leh. Maasha Allah, waa dad Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in dalka Soomaaliya uu hagaago, qabyaaladdana buuggeeda laabay, kuna faanaya calanka buluugga ee Soomaaliyeed. Waxaannu ka guulaysanaynaa cadowga shisheeye ee dalkanaga Soomaaliya damcay inuu sidaas uu sii ahaado. Waxaannu ka guulaysanaynaa cadowga sokeeye ee qabyaaladda aaminsan ee hooyooyinkanaga Soomaaliyeed iyo dhallinyaradannada Soomaaliyeed iyo aabbayaashannada Soomaaliyeed damcay inuu qabyaaladda iyo qurunka iyo qaxa ku sii hayo. Inaan ka guulaysanno ayay Nabad iyo Nolol ka go'an tahay. Waannu ka guulaysannay. Kuwii qabyaaladda waday meel cidla ah ayaan oga tagnay. Way ka shallaynayaan maanta oo waxay leeyihiin: "Maxaa qabyaalad ii geeyey?" Cadowgii shisheeye ee Soomaali quursanayeyna tusnay Soomaali inay tahay Soomaali ayadu ay dadka caawin jirtay, ayada xorriyadda u raadin jirtay, ayada ma garanaysaaye kuwa maanta damacsan Soomaaliya inay liidaan shalay caawin jirtay inay soo noqotay maanta way dareensan yihiin. Waannu guulaysannay, reer Nabad iyo Nolol. Maasha Allah. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Waannu kala war qaadanaynaa. Wararkii u dambeeyey iyo xaaladdu meeshay marayso yaan idinka dabageenayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka hore share garee, waajib ayay kugu tahay. Waxaan ka guulaysanaynaa kan qaqaqaqacda ku hayo ee har iyo habeen social mediaha dhex taagan ee hooyadada Soomaaliyeed niyadda ka dilayo, ee aabbaha Soomaaliyeed niyadda ka dilayo ayaannu ka guulaysanaynaa. Waxaannu sheegaynaa wanaagga, waxaannu sheegaynaa dalkeenna Soomaaliya in barwaaqo, nabad, kala dambeyn iyo dowladnimadii Soomaaliya lagu yaqaanay inay soo noqotay. Maasha Allah. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba. Waxaad tidhaahdaan: "Ugaaskii ugaasyada, ugaaskii Duqbilow, codkii Nabad iyo Nolol waa kanaa," dhaha. Aad iyo aad soo dhowaada. Marka hore, reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cajaladdan, ku tuura meel walba iyo page walba ku tuura idinkoo maasan. Gacmaha Ilaahay idinma gooyo. Ka guulaysannay, ka guulaysannay kuwa xumaatada raba social media inay gudbiyaan. Ciil bay isdooxayaan inay isdilaan, wax yar baa u haray. Waan ka saameen culusnahay haddaannu nahay Nabad iyo Nolol. Ma dhex taagnin social media, kama dhex qaylina social media, kama raadina hunguri social media. Waxa keliya ku difaacno waa dowladnimadannada iyo dhallinyaradannada Soomaaliyeed ee gabar iyo wiil isugu jiro ee ugu horreeya, radiallaahu canhu, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa shaqada ay wadaan inaan ku dhiirigelinno, waannu garab taagannahay, annagoo adduunyada geeskeeda kala joogno, annagoo joogno Soomaaliya iyo annagoo joogno waddamada deriska. Waannu ku garab taagannahay, waannu ku dhiirigelinaynaa. Share gareeya, maasha Allah. Labadan maalin anoo Duqbilowa social mediaha ma soo gelin. Sababtaan u soo gelinna waxaa weeye, annagu nama quseynin wixii socda. Horena waanu sheegay, waan aragnay nimankan mucaaradka sheegto ee ma garanaysaa ee Imaaraadkiiyo Kenyaanka u shaqeeyo inaan nahayba dadka buunbuuniyaan. Anigu aaminay, waanu aamusa, ha qayliyaan, qayladoodii degtay aad iyo aad. Laakiin waa lama huraan inaan xaaladdu siday tahay shacabkayga qurquruxda badan ee qabyaaladda ka fiyow ee qurunka ka tagay ee dalkooda aaminsan inaan update gareeyo. Maasha Allah, soo dhowaada dhammaantiin.
Waan idinku faanaa, habeen iyo maalinba qalbiga iga jirtaan haddaad tihiin kuwa qabyaaladda ka tagay ee qarannimada doortay. Maasha Allah, qarannimo ayaana deeqdo. Inta aan gelin warbixintaas, dad badan baa su'aal isweydiiyo. Kuwa qabyaaladda aniga igu soo hoosgalo jawaab bay u noqonaysaa. Dad badanoo su'aashan i weydiiyeyna jawaab bay u noqonaysaa. Waxay i weydiiyaan: "Duqbilow, maxaad madaxweynaha dalka hadda xukumo iyo ra'iisul wasaaraha dalka hadda xukumo iyo dowladda hadda jirto maxaad ku taageertaa? Maxaa Soomaaliya adigu kaa galay?" bay weydiiyaan. Jawaabteedu waxaa weeye: cimrigan aan jirodii arkaysaan oo muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, weligay dalkayga oo nabade ma arag. Anigu kelina maaha, milyan dhallinyaro Soomaaliyeed oo gabar iyo wiil isugu jiro oo hooyooyin noqday oo aabbayaal noqday yaan dalkooda oo nabada aana arag. In dalkooda nabad ahaan jiray looga sheekeeyaa. Anigu kama faano, kumana faano Land Cruiser baan wadan jiray, kuma faano villa Muqdisho iiga dhisnayd. Waxaan ku faanaa qofka aan ahay, shakhsiyadda dhabta aan ahay anigu ayaan ku faanaa. Anoo Duqbilowe, sababta aan dowladnimada hadda jirta ku taageerayo ee aan maalinna dhinac oga leexan ee 4tii sanee lasoo dhaafay u garab taaganaya waxaa weeye, anigaan kula hadlayeed i arkaysid, qaxooti, refugee, meel qaxooti ah oo dadka Soomaaliyeed ee dalkoodii ka soo barakacay xere ahaan loogu ooday yaan ku noolaa. Anoo yar baan soo galay, waan ku aqliyaystay. Dalka aan joogayna ee na martigeliyey waxaa weeye korkuu naga ooday, ma ka bixi kartaan buu yidhi. Milyan Soomaalina maanta way ku jiraan arrintaa ayada ah. Maalintaan aqliyaystana diyaarad bay Maraykan iga soo saareen, Maraykan baa lay keenay. Weli dalkaygii Soomaaliya oo nabad ah oo barwaaqo ah oo carruurta iskuul aadaan oo hooyooyinka ay ku ganacsadaan nabad, aabbayaashana ku ganacsadaan nabad, ciidankannagana uuna difaaco, weli ma arag. Intan yaree hadda jirto waa sababtaan ugu mintiday weeye. Adigu haddaad Land Cruiser wadan jirtay ood been isu sheegaysid, adoona arkin Land Cruiser, adoo laga yaabo inaad duurka ka timid, adoo laga yaabo inaad maanta dhibaataysan tahay, inaad dowladnimada diidid dembi bay kugu tahay. Anigu ka faani maayo. Maanta waxaan ku noolahay Maraykan, nolol fiican baan ku jiraa, shaqaan haystaa, carruurtayda iskuul iyo waxbarasho iyo amni bay haystaan. Laakiin aabbayaal aniga ila mide iyo dhallinyaro aniga ila mide iyo dad Soomaaliyeedoo aniga ila mide yaan codkooda ahayoo qaxootiyada ku jiro, adduunyada xabsiyadoodana ku jiro, oon dalkooda arag oo nabada. Aniga hadda Duqbilow kula hadlayo, qaxooti yaan ku aqliyaystay, ku qaangaaray, kana soo baxay dalkayga Soomaaliya oon indho saaro caasimadaydoon arko. Waxaa iigu horraysay 2018kii Disembar, waagaan Muqdisho tegayay yaa dalka Soomaaliya carradiisa, ciiddiisa iyo udugiisa iigu horraysay. Haddana kuma noqonin weli, laakiin waan ku noqon doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalka xiisahaasaan u qabo yaan dowladnimada u jeclaaday. Anigu keliya maaha, milyan Soomaali ah yaa xeryaha Kaakuumo, Dhadhaab, Yaman, adduunyada inooga xaraysan oo lagu quudiyaa oo dalkooda u hiloobay oo aan weligood aragoo anoo kaleeta ah. Sidaa darteed ayaan dalkayga iyo dowladnimadayda u jeclahoon u garab istaagaa oo wanaag ma ogiye aan xumaan oga sheegin. Waa sababtaan qabiil oga cararay, sababtaan qabiil oga cararay weeye taas. Dhegaysa muwaadin, anoo xero qaxootiya joogo, qabiil Soomaaliyeed waxaan ka dhashay qabiilka ugu laandheeraysan siday ayagu yidhaahdaan, waa beesha Ogaadeen. Meeshaan ku xaraysnaana waa Dhadhaab, magaalada u dhowee Gaarisa. Ogaadeen baa lahaa. Inaan taga layma oggoleen, sharci baa lay weydiinayey, inaan ku noolaadana layma oggoleen. Waxaa lay odhanayey waa Soomaali, waa qaxooti ka yimid Jubbooyinka, xerada ha lagu hayo. Addoon baa dhulkaygii kala celinayay. Dhegayso, maalintaa ayaan go'aansaday, maalintaa ayaan dareemay qabiil anoo dhibaataysan oo xero qaxootiya ku jiro oo geleyna siinayso CARE iyo UN na siinayso, in qabiilka aan ka dhashay oo magaalada weyne Gaarisa deggan iyo magaalooyinka ugu hareeraysan inuu afarta kiiley CARE isiiso iyo UN isiiso inuusan waxba iigu dareenin baan ogaaday. Waa sababtaan qabiil oga cararo. Waxaan ogaaday, ma ogaan kartid adigu, laakiin anigu waxaan ogaaday anoo gaajaysan oo hooyaday aabbahay qaxooti igu hayaan, xero qaxooti Oon quraac helin, qadana helin, dabkana laga yaaba inaan la ii shidin 3 maalin, in qabiilkii aan ka dhashay iyo laandheernimada aad sheegaysid inay wax ii tari weysay. Waa sababtaan Soomaalinimo ku jeclaaday. Waa sababta qaran uu dadkoo dhan u quudiyo. Waa sababta qabiil uusan ka qoys ugu sokeeyo u quudin karin. Dhegayso Soomaaliya, waa reality. Qabiil baad ku ordaysaa, reer baad ku ordaysaa, wax ma garanaysaaye, qabyaaladan jirin baad ku ordaysaa, galaas biyana kuu shubi mayso. Anigu laakiin waa soo arkay anoo xerada Ifa deggan oo galley qaato oo UNHCR i quudiso, anoo beesha Ogaadeen ka dhashay, in 1 kiilo oo bur ah, 1 kiilo oo galey ah ii keeni waayaan arkay. Ilaahay baa dubba igu dhuftay gaalada Maraykanka oo ii soo qaaday Maraykan. Waa markaan Maraykan imaadayna Ilaahay kuma jazaarin. Ilaahay waxaan idhi: "Alxamdulilaah, Maraykanow, thank you." Dalkaygii Soomaaliyana inaan intaan cod wax ku tari karo een garab istaagi karo, inaan garab istaagana go'aan baan ku gaaray, maasha Allah. Waa sababta aan madaxweynahayga dalka Soomaaliya iyo wasiiradayda dalka Soomaaliya iyo ciidamadayda dalka Soomaaliya u garab taaganahay har iyo habeen, har iyo habeen. Waa sababtaan u garab taaganahay. Milyan baa Kaakuma ku jirto, milyan baa Dhadhaab ku jirto, milyan baa Yeman ku jirto, milyan baa Sacuudiga ku xaraysan, milyan baa Yurub kaamam ku jiro. Dalkooda hadduu nabad ahaan lahaa, gaaskooda la soo bixi lahaayeen, amni dalkooda ka jiri lahaa, way shaqaysan lahaayeen, barwaaqay ku noolaan lahaayeen, calankooday hoos harsan lahaayeen. Laakiin waxaa u diiday ee gaajadaa ina baday ee dhibaatadaa ina baday inaan noqono lost generation inaga dhigay waa qabiil weeye. Kuwa qabiilka daba socdo, kuwa qabiilka daba ordo, kuwa qabiilka u magaraysaa u durbaantumo, ayagaa ku dulman, laakiin xaqay ogaan doonaan. Waanu ka guulaysanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Iftiinka qarannimaa baxayo. Waanu garab taaganahay dalkayga Soomaaliya. Soo dhowaada reer Nabadii Nolol. Kama faana meeshaan ka imid. Anigu xero qaxooti baan anoo yar soo galay dagaalkii sokeeye. Anoo qaangaarna waa liga soo kaxeeyey. Dalkayga wax kuma baran, dalkayga wax ma garanaysaaye, wax ma tarin. Dalkayga intaan dhegaysanaya idaacad waxaa laga soo sheegayey dagaal sokeeye iyo hebel baa qori qaatay iyo qabiil hebel bay meel u xidhan tahay iyo dhibaato iyo negative. Inaan positive ka sheego Ilaahay baa garadsiiyey, waana ka sheegi intaan noolahay. Qabiilna uf baan leeyahay oo aad aragteen baan u malaynaya anoo duqbilowe. Waxay geesinimo moodayaan qabiil ma lihid, qabiil ma difaacdid, reerkaaga ma garanaysaa, lama socotid, reerkiinna sidaa uma samaysid, qabiilkaaga nooca uma yeeshid. Qabiilka maalinkaan gaajaysnaa in xerada qaxootiga ku jiray ee Ifo ee aan dhex deganaa ee aid xaafadda la yidhaahdo ee 15-ka maalinba UN 4 kilo bura iyo 4 kilo galley ah isiinaysay, qabiilka afar bur 4 kilo bura iimuusa keenin. Maanta Ilaahay baan ugu xamdinaqayaa inaan Maraykan degganahay, dalkaygana inaan garab istaago. Waxa keliya ummadda Soomaaliyeed wax ku noqon kartana waa Soomaaliya oo nabad noqoto, oo madaxweyne yeelato, oo ciidamo yeelato, oo magaranaysaa ay dhisanto, oo gaaskeeda la soo baxdo, oo waddamada dariska siday magaranaysaa u dhisan yihiin u dhisanto, yuu dalkanaga ku hagaagaya, dadkana qaxootinimada kaga baxayaan. Jawaabta taasay u noqonaysaa kuwa qabiilka in la difaaco, qabyaaladda social media lala fadhiisto, lala soo fadhiisto, dalka Soomaaliyana xumaan laga sheego, laga cararo. Jawaab bay u noqonaysaa. Soomaaliya ha guulaysata, insha Allah. Adro waan qiirooda, raali noqda reer Nabadino. Wallaahi been maaha. Qabiilka midka qabiilka duuliyo yay geesi u yaqaanaan. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku soo rafaaday qaxooti iyo tahriib iyo Liibiya ee dalkeeda u hilowsan, waxaa weeye kii xumaatada waday iyo dalalka shisheeyo lacag ku bixinayo yaa iga dhigayo inaan, ma garanaysaaye, nacasa. Mi ihi nacas. Geesi baan ahay dalkiisa jecel. Geesi baan ahay dalkiisa u taagan. Geesi waxaan ahay calanka Soomaaliyeed inuu adduunyada ka soo dhex muuqdo rajaynayaan ahay. Adiguna maalin baad ogaan doontaa, maanta maaha, insha Allah, hadduu Ilah yidhaha. Jawaab bay u noqonaysaa kuwa qabyaaladda aaminsan ee ku dulman qabyaaladda naftirkeeda. Soo dhowaada reer Nabadii Nolol. Waa yaro qiirooda, waana xaqiiqda jirta weeye. Been iyo qayaali baa laisu sheegayaa. Nin qabiil aaminsan ba waxaa lagu leeya waa geesi, qabiil buu aaminsan yahay. Kii qarannimada aaminsanaayey, gabadha qarannimada aaminsanayd yaa leeya warna dhaafi, qabiil ma lehe. Waa magaraysa heerkaasaan gaarnay. Laakiin SYL ba dhallinyaray ahaayeen u kacay dalkan. Waxaan ka mid noqonayaa Wiilasha kumanaanka kunee dareeska wato ee u dhimanaya Soomaaliya inay soo noqoto. Waxaan ka mid noqonayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dareeska wato ay xabadda ku dhacayso ee u dhaawacmaya dalkayga. Yaan ka mid noqonayaa inay Soomaaliya soo noqoto u taagan baa ka mid noqonaya. Adoo Nabad iyo Nolola ka mid baa tahay. Share garee cadaladan, gaarsiiya page walba. Aad iyo aad. Isagoo qabyaaladda ku dulman buu ku leeyahay geesi baana qabiilkaygaad. Qabiilkaaga muxuu ku ogyahay? Waxaa laga yaabaa inuu gaajaysan yahay oo Soomaaliya joogo, dhibaataysan yahay, uusan hadduu carruur dhalayna caano u gadi karin oo qabiilkana uuna caano u gadayn. Dhegayso, halkaa markaan kaga taga arrintaa ayada, aad bay arrintaa ii dhibtay, igu soo noqnoqotay, laakiin afka wuxuu igu yaala waxa weeye inaan jawaab ku bixiyo, inaan xaqiiqdana ku sheego, reality-ga siday tahayna ka mujrimka ah ee qabyaaladda aaminsan ee raba dalkan inuu burburo inuu ogaado afkayga waxa ka soo baxayo ee reality-ga ay dhegihiisa ku dhacaan. Maasha Allah, Soomaaliya way guulaysan, Farmaajona wuu guulaysan. Waa ninka keliya rajada soo celiya. Aad iyo aad soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol. Iga raalli noqda, waa yaro qiirooday. Maasha Allah, aad iyo aad, waana xaqiiqda jirta weeye, dhabta ah. Waxaan rabaa reer Nabad iyo Nolol inaan guulaysannay inaan idiin sheego. Farmaajo dalkan ayaa u baahan, Soomaaliya ayaa Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallahu canhu, u baahan. Waa nin qabyaaladda ka tagay weeye, mucaaradka Imaaraadka u shaqeeyo ee lacagta ka soo qaatay ee ugu horreeya Cabdiraxmaan Badagata, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horreeyo, yaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in Farmaajo uu yahay Waddani, inuu yahay Farmaajo nin dalkan iyo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa afkiisa ka qirtay, laakiin lacagta iyo qarashaadka ay Imaaraadku siinayaan baa ka tanbadinaya. Muxuu yidhi oo afkiisa ka qiray oo miidiyaha social media ku jiro? Wuxuu yidhi Farmaajo dalka Soomaaliya shilin lacaga kamuusan qaadan, gurina ma leh, meelna wax kama uusan dhigan. Kuwii asaga ka horreeyey buu ogyahay markuu Cabdiraxmaan arrintaa uu leeyahay ee guryaha ka gatay Turki, ee guryaha ka gatay Nairobi, ee guryaha ka gatay Tanzaniya ayuu ogyahay. Wuxuu ogyahay Farmaajo shilinka Soomaaliyeed inuu badbaadiyey, inuu maareeyey, inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu siiyey, in shaqaalaha rayidka ah ee dalkanaga u shaqaynayo inuu u qaybiyey buu og yahay, inuu dalkan hagaajiyey buu og yahay. Laakiin Kenyaan iyo Imaaraad yaana inoo oggoleen wiil Soomaaliyeed oo sidaa loyalty inoogu ah oo dalka sidaa ugu adeegayo yaysan oggoleen. Waxay rabaan inay naga dhigaan dad sujuudo. Waad arkaysaan madaxweynihii horeeto ee dalkayga soo xukumayey, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ciidamada AMISOM oo dhammeynaya shacab Soomaaliyeed oo idaacadaha waaweyn laga soo deenayay, oo uu arkaya in hooyo Soomaaliyeed wiilasheedii la laayey, la dilay uu arkayo. Yaa jenaraalkii dilay oo waxba u og? Waa jenaraal de hoose, waa taliyo ciidan weeye oo ku baktiyey waddanka Uganda. Yuu diyaarad u raacay calaamadda kiristaanka. Waa sheekhii dhannaa ee Sheekh Shariifa. Calaamadii kiristaanka ee gaalada yaa garab taagan, waa sujuudayaa. Jenaraalkayga yaa dhimanayo, gaal iisoo tacsiyeenaya ma arkaysid. Bal dhegaysta Soomaaliya, gaal iisoo tacsiyeenayo oo odhanayo hadda waxaa dhintay, Allah u naxariistee, jenaraalka hadda u dambeeyey ciidamada xoogga ka baxay, magaciisaaga maqane, jenaraal magaciisaaga maqan, Allaha u naxariistaan leeya. Eheladii dadkii ka dhintayna Allah samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Jenaraalkayga Soomaaliyeed oo dhintay ee magaranaysaa ee geerida u timid, Kenya ii tacsiyeynaysa arki maysid, Uganda ii tacsiyeynaysa arki maysid. Laakiin Uganda jenaraal yaroo ka baktiyey intuu Sheekh Shariif duulay oo qarash iyo diyaarad uu ka bixiyey lacag gaarayso $230,000 oo ingeera yuu ka degtay dhulkii gaalada Uganda. Waa sujuudaya, libaaxii Muqdishuu leeyahay. Wiilasha Soomaaliyeed ee daraata lagu leenayey meeshan Shabeellaha lagu leenayey ee hooyada gablantay, Sheekh Shariif intuu tacsi bixiyey ma odhan "Hooyoy, waan kuu tacsiyeenayaa, hooyoy, 10-kan dollar qaado, Ilaahay ha kuu boogadhaya" ma odhan. Laakiin gaalkii dilay waa u dhoof. Ninka noocaasaa dalkayga soo xukumay, isla qumanoo qabiil qaar ku difaacayaan. Ninka badda idin bixiya weeye ee asagoo madaxweyne ah baddii Soomaaliya loo saxiixay dalka dariska, ee markii idaacadaha laga weydiiye la yidhi: "War Sheekh Shariif oo adaa madaxweyne ahaa ee baddannadii siday ku baxday?" La soo istaagay idaacadda: "Aniga ma ogeen." Waana mas-uulkii dhannaa ee dalka lagu aaminay wey. "Aniga ma ogeen" buu ku leeyahay. Waxaasuu ogaa Cabdiraxmaan markuu madaxweynahayga xaqiiqda ka sheegay. Xaqiiqdu waxay tahayna shacabka Soomaaliyeedna waa og yihiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay Muwaadin daacad ah, muwaadin ay ka go'an tahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inuu soo celiyo, muwaadin ay ka go'an tahay inuu musuq maasuqa la dagaalamo, muwaadin ay ka go'an tahay in, ma garanaysaa, siyaasadda Soomaaliya la dejiyo. Maalin dhoweeta niman siyaasiyiinah oo Farmaajo aad u mucaarado oo Imaaraadka lacag ka soo qaataa maqaal soo qoreen. Ilaahay baa ka hadashiinaya, dhegaysta. Waxay yidhaahdeen wasiirradii hore dalka soo mari jiray iyo wasaaradihii horeeto shaqo ma aysan qaban jirin. Wasiirka oo weli shaatigii iyo suudkii uu ku shaqogeli lahaa tolmo ugu maqan tahay yaa la beddeli jiray baa la yidhi, oo xukuumadda dhici jirta. Laakiin wasiirradan hadda dalka joogo waxa weeye shaqay qabtaan oo wasaaradihiibay dejiyeen, xafiisya u dhiseen. Maxay ku timid? Isma weydiinayaan. Waxay ku timid madaxweyne radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra'iisul wasaarihii wakhtigaa Xasan Cali Kheyre shaqadiisa u daayey, Xasan Cali Kheyrena wasiirradiisa shaqada u daayay. Sidaasay shaqada ku socotay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif rag ciilan oo qabyaalad iyo qurun oon hadda arkayno inoo muuqato ku jiray bay ahayd. Ra'iisul wasaaraha dalka loo magacaabay 6 bilood a soo dhammaysan yay mooshin ka keenayeen. Waa wasiirkii, waa siduu sheegaya ragga siyaasiyiinta sheegayaan, wasiirkii oo suudkii tolmo ugu maqan tahay yaa la leeyahay xukuumaddii way dhacday. Muxuu shaqo qabanayaa? Dhegaysta, Farmaajo ayaa ka dambeeyey in ra'iisul wasaarihiisa uu shaqada u daayay Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyrena uu wasiiradiisa shaqada u daayay. Sidaasay shaqada ku socotay. Waana taan ku taageernay, waana taana ku garab taaganna radiallahu canhu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhegaysta Soomaaliya, hadda ra'iisul wasaaraha dalkanaga joogo mudane Maxamed Xuseen Rooble waad u jeeddaan, shaqadiisa cid ku faragelisa ma leh. Madaxweynaha waa ku taageeraa, waa ku garab istaagaa, taliya tusaaluu siiyaa, shaqada si fiican bay u socotaa. Waad u jeeddaanee dhegaysta Soomaaliya, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalin walba cutubyo cusub xarigga loo jaraya waad aragtay. Maxay ku yimaadeen? Siyaasad deggan, talo wanaagsan oo madaxweynahanaga dalka Soomaaliya uu la yimid bay ku timid. Iskuma uusan dayin inuu wax dhaco, iskuma uusan taxaluujin. Meesha waad ka tegaysaaye wax boob. Asagoo xilkii uu ka dhammaaday yuu shaqadii qaranka wadaa madaxweynahanaga, ciidankanaga xarigga u soo jaraya, tababarka u soo magaranaysaayee u soo xiraya. Waad arkayseen shalayto gabdhihii Soomaaliyeed ee quruxda ka muuqatay ee xijaabnaa ee booliska ciidanka Soomaaliyeed ka tirsane xarigga tababarka Turkiga loogu soo jaro. Waa ujeeda, talo wanaagsan bay ku timid. Waa sababtaan madaxweynahanaga ku taageersanna. Kuwa qabyaaladda aaminsanna midaan wax qaban, dhegaysta, mid aan wax qaban oo manifesto uu wax ku qabto ama ku qaban doono iska daa wuxuu soo qabtay ee hadduu xilkan qabto uu wax inoogu qaban lahaa aan soo bandhigin oo aan u diyaarsanayn dalkan inuu wax ka qabto oo idaacadda taagan oo la taagan oo garanaysaa dal baan duminayaa iyo qori baan wataa yay qabyaalad ku taageerayaan. Dhegaysta, berrina marka ayagu ka hoshiibana waa kuwa ugu horreeya mucaarad ku noqonaya, waa kuwa maanta qabyaaladda ku taageeraya. Car ragga maanta siyaasiyiinta ah ee madaxweynahanaga dhaliilayo ee har iyo habeen ku qarwo, car manifestaa soo dhigaan rag haddee yihiin oo hay noo sheegaan dad Soomaaliyeedoo dalkan iskale baan nahay oo xaq iyo xuquuq ku leh baan nahay oo laga doonayo cod baan nahay, dadkii la xukumayey baan nahay. Hay noo sheegaan oo ha yidhaahdaan walaalayaal waxan baan idiin qabanaynaa, dalka siyaasaddan baan ka beddelaynaa oo waxan baan ku soo kordhaynaa, ha yidhaahdaan. Afka markay kala qaadaan radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yay dhaliilayaan. Asoon war u hayn uma jawaabo, ciil bay halkaa go'an yihiin, sababtoo shaquu wadaa, ciidankanagii buu dhisayaa, wasaaradahanagii buu dhisayaa, dalkii Soomaaliyeed horumarkiisii ayuu ka shaqaynayaa. Intaa waa magaranaysaa, waa cartankayga. Fiiriya marka maxaa dhacay wiigga la soo dhaafay. Nimankii mucaaradka ah ee markii hore ku heshiiyey in madaxweynaha dalkanna Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya ee la dagaalamaan, ayaguna lama dagaalamaynin. 100 jeer baan ereyga ku celceliyey. Imaaraad iyo Kenyaan oo dhulboob wado oo dalkanaga siyaasaddiisa arrimaha gudaha inay faraha la galaan doonayaan oo madaxweynaha uu ka qabtay yaa lacag soo siiyey. Waxaa lagu yidhi waxaad la dagaalantaan muwaadinkaa Soomaaliyeed ee wanaagga qabtay, la dagaalama. Dagaal bay ku qaadeen, waad ogtihiin. Dagaalkii iyo khayaanadii ay ayaga ku heshiiyeen ee soo socotay ilaa 2020gii soo socotay, eed ogtihiin Dhuusamareeb ka soo bilaabatay, ee madaxweynahanaga ajandaha quruxda badan intuu la yimid uu yidhi muddo yaroo 8 biloode Yaan dalkan doorasho ku gaarsiinayaa, uu yidhi. Ee khayaanadii ayaga ku heshiiyeenay ahayd dooni mayna Farmaajo doorashadu wada ay yidhaahdeen, oy khayaano ayaga ay wateen jeebka ku jirto ahayd doorasho dadban inay aadaan, yay hadda isugu dhaceen. Muxuu yidhi madaxweynaha annaga? 8 bilood ayay Xaliimo Yarey u baahan tahay iyo qarashaad yar in doorasho lagu kalsoonaan karo oo shacabka Soomaaliyeed codkooda dhiiban karaan yay gabadhaa u baahan tahay, fursad ha la siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiiliista noqday oo dhulka eelaboorka boobay oo gabdha Soomaaliyeed Sacuudiga ka gatay yaa idaacadda yimid, asagiyo guruub uu hoggaaminayo oo qabiilkiisa ah. Wuxuu yidhi doorashada Farmaajo uu wado waa doorasho aan doonayna ma ah, waa doorasho ma garanaysaaye shacabku ay codeynayaan, mid ay shacabka codeynayaanna dooni mayna, dooni maynu yidhi. Muggaan waxaan garanaynaa, buu yidhi, doorasho ma garanaysaaye dadban. Madaxweynaha waa celceliyey, wuxuu yidhi: war walaalayaalow, war doorasho lagu kalsoonaan karo oy dowladda idiin qabato oo guddigii Xasanow Xaliimo Yarey asaa magacaabay, guddigii adiga aad magacaawday ee adiga aad u igmatay guddiga doorashooyinka ha qabtaan. Waa diideen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo guruubkan isku qabiilka ah, halka guruub halka qabiila, waxay la kaashadeen ninka la yidhahda Deni Axmed Madoobe. Waxay yidhahdeen: Axmed Madoobe iyo Deniyow, ma doonayna muwaadiniinta Soomaaliyeed inay codeeyaan, Farmaajona dagaal baan idinla gelaynaa, hubna na siiya, Muqdisho annagaa barakicinayna. Nimankan kalena kaarta kale watona waddamo kalaa wato hayaa la yidhi oo waa la kacshay. Madaxweynaha isagoo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u turayo yuu yidhi: walaalayaalow, meel dhaxal la isugu yimaado, waxaad doonaysaan iyaan ma garanaysaa ay qaadanaynaa si dalkan aan u badbaadino. Meesha dhexee la isugu yimid waa diideen Xasan iyo nimanka la yidhaahdo musharaxiinta isku qabiilka. Deni iyo Axmed Madoobay soo adeegsadeen. Waxaa dhacday ugu dambeyn in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaahdo: ummadda anoo u danaynayo oo shacabka Soomaaliyeed u danaynayo oo waxaa socda iyo broseeskan socdee dowladnimadana aanan hakad gelinayn, Deni Axmed Madoobow iyo nimanka musharaxiinta isku qabiilkow, doorashada dadbaneed doonaysaan ayaanu qabanaynaa baa la yidhi. Bal dhegaysta hadalkaas Soomaaliyeed. Madaxweynaha waad ogtihiinoo baarlamaanku ka hadlay. Deni baa qal iyo buug asaga ku qortay doorashada hadda jirto. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaankii badda gatay iyo ra'iisul wasaarihii aan shaqada ka fiijinnay waa ku raaceen, way sabciyeen. Waan guulaysannay bay lahaayeen, waan guulaysannay oo waxaan ka guulaysannay bay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii ay doorteen. Dhegaysta Soomaaliyey, garo allay taqaanaa. Waa soo dhoweeyeen, waa u riyaaqeen. Doorashadii dadbaneyd baa la aaday. Si kastaba ha u soo socotee, madaxweynaha ugu dambeyn wuxuu yidhi: war doorashadan dadban eed sheegaysaan ku ceeboobi maaye, ra'iisul wasaarahayga yaa idiin qabanaya, miyaad ku kalsoontihiin? Waad og tihiinoo haabay yidhaahdeen. Ra'iisul wasaarihii bay soo dhoweeyeen. Bal hadalkaa dhegaysto, hadalkaa Soomaaliyay aad u dhegaysto. Madaxweynaha Villa Soomaaliya yuu kursi dhigtay, arrimaha bulshadu ku mashquulay, inuu madxafyada iyo dhakhaatiirta iyo injineerada iyo dalkeenna Soomaaliya dadka waxtarka u ah inuu magaranaysaa ay dhiirageliyo yuu madaxweynaha annaga ku mashquulay. Maalinta ay doorashada timaadana musharax baan ahay buu yidhi, oo annagaa garab taagan oo u codeynayn. Raggii waxaa la yidhi: ra'iisul wasaarahan idinku dhiibnay doorashada dadban ee aad doonaysaan. Axmed Madoobiya Deni waa tay hoosta ka soo riixayeen. Dhegaysta dalka, laqdaboole weligii ma faa'iido, god khayaanana ha qodin ku dhici doontaane ma ogide. Soomaali hore bay u mahmahday. Soomaali run waxaa weeye, run waa mahmaahdaa, laakiin been way sheegtaa. Arono inay khaldantay kale ma garanayo. Aad iyo aad waxay ku heshiiyeen oy madaxweynaha kula dagaalamayeen ee uu faraha ka geliyey waad arkayseen maalin lawet wixii dhacay. Waxa weeye awooddii doorashada oo dhan Deni asaa gacanta ku dhigay, Axmed Madoobena haaf buu geliyey, maamul goboleedyada kaleetana gacantuu geliyey. Nimankii khayaanada kula heshiiyey ee laqdabada kula heshiiyey Deni waad arkayseen maalin dhoweyto markii la saxiixay habraacii doorashada ee 100% awoodda doorashada xildhibaanada aqalka hoose ay gacanta ku dhigayaan Deni iyo Axmed Madoobe iyo maamul goboleedyada ay gacanta ku dhigayaan. Nimankii isku qabiilka ahaa ee musharaxiinta beenbeenta ah sheegta, anigu musharax uma aqaan. Musharax maalinka warqadda la qaato ee dhaqaalaha la bixiyo ee dembi baarista warqaddeeda ay ka soo qaataan ee loo aqoonsado inuu musharax yahay, maalinkaasaan u aqoonsanahay.
Laakiin group isku qabiil oo maafiya oo ku faanaya qoryo iyo mariina iyo shir kolaan difoos dhiganayna yaan anigu garanaya, weligay credit siin maayo. Laakiin khayaanadii ay Dani kula heshiiyeen waa tay maalin laweyta afka furteen. Waxay isqariyaanba ay lahaayeen ha kala jabina yaani cadowgu waay. Waa annagoo muwaadiniin Soomaaliyeed, waa annagoo dalkanagii jecel, waa muwaadiniin Soomaaliyeedoo raba dalkan inuu hor u socdo yay cadow u yaqaanaan. Dhegaysta, waad garanaysaa inay Imaaraad iyo Kenyaan u shaqaynayaan. Kala jabina, aamusa. Meel cidla ah yaa la soo istaajiyey nimankii musharaxiinta ah. Awooddii Deni gacantu ku dhigay ee baarlamaanka aqalka koriya, aqalka hoose. Axmed Madoobe oo xilkii uu ka dhammaaday oo aan rajaynayo Jubbaland inuu isbeddel ka dhaco insha Allah soon, insha Allah mar dhow isbeddel baa reer Kismaayo ku dhici doona, wayna xoroobi doonaan. Yaa awooddaasana gacanta loo geliyey. Nimankii musharaxiinta sheeganayay waxay arkeen meel cidla ah, meel cidla ah dee oo aan ma garanaysaaye kursi iyo waxba aan u oolin ayay isku arkeen. Hayee, waa waxay ayagu wateen weeye, waa waxay shalayto doorashada dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa ay u afduubteen weeye, waa waxay qoryaha u qaateen weeye, waa waxay Muqdisho u barakicinayeen weeye. Yaa intay idaacadda yimaadeen bay waxay yidhaahdeen inay waxaan carruur yihiin oo cadow uu ku shaqaysanayo oo aysan wax magaranaysaayee muhiimad weynba aysan ku fadhin. Waad arkaysaa, intay idaacadda yimaadeen ba waxay yidhaahdeen: "Haa, annagu waxaa weeye yeeli mayno waxa socda, annagu kama kalsooni waxa annaga nooca u socdo." Waa rag siyaasadda garanaya maaha. Habeennimadii markii wixii la kala saxiixday, Deni Axmed Madoobe dan bay leeyihiinoo way og yihiin ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha ay doonayso oo ah Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, in haddii cirka la aado iyo dhulka la aado iyo habeen hadday doorasho qabtaan iyo qod hoos hadday ku qabtaan in ay ka soo yeeri doonto Farmaajaa guulaystay. Waa og yihiin. Yaa intay idaacadda yimaadeen waxay yidhaahdeen: "Haa, ma yeelayno maamul gobole." Ayagaana shalay u doodaya arrintan ayada. Ilaan khayaanay ku heshiiyeen, ilaan waxay ku heshiiyeen muwaadinkan ayaga ka yar ee ka aqoonta badan ee ka maskaxda badan ee hooyada Soomaaliyeed ee yaanyada iyo baradhada waddada ku gadaysa ee u duceynayso, oy muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaxootiyada ah u duceynayaan, oo aabbayaasha waayeelka ah ee hoobiyaha iyo qaraxa ka daalay ay u duceynayaan, yay u heshiiyeen inay la dagaalamaan. Ilaahay baa la jiro. Meesha diiddiinba loogu tashaday Alla waa joogo, wakaas qolofka weyn kor saaray Farmaajo. Meeshaad ugu tashanayseen ee aad laqdabada ku wadeen, Ilaahay waa joogay. Wakaa mar walba aad fashilmaysaan. Maalin waa fashilmeen. Maxay yidhaahdeen? Haa, magaraysaa, Axmed Madoobe iyo Dani yaa awooddii la wareegay, ma doonayno, ma yeelayno. Yaa garaysaa, Farmaajo oon arrinta ku jira xataa waa ku qarweeyaan. Farmaajaa Dani wato, Farmaajo Axmed Madoobe wato, iyo qayle magaraysaa, carruurnimo ayay la yimaadeen. Maxaa ku dhacay marka? Waxaan inay garaysaa juful jaafur yihiin waa garaysaa. Raggii dhannaa ee dhawaaqaya yaa habeennimadii Dani inuu ka aqli badan yahay. Dhegaysta, Dani inuu raggan ku guuray oo ka aqli badan yahay oy ayaga iyo dameeradu isla aqli yihiin waxaad ku ogaanaysaa Dani trip-kan trip-yadii ka horreeyey ee Muqdisho uu imaanayay ciidan iyo hub buu la yimid. Dhegaysta, wallaahi inayna beenahayn, maaha inaan reer aflagaadeynaya ama dad aflagaadeynaya. Waxaan ka hadlayaa nimankan musharaxiinta sheegtay ee isku qabiilka ah ee ayaga iyo dabeerada isku mid, waa isku mid dee. Waxaan aragnaan annagu miihaalaynaa. Intay hub iyo rasaas loo keenay yuu Dani ku yidhi: "Xasanow, orod qaad." Ilaan waa wiil ka laandheeraysanoo ka aqli badan mogta. "Orod qaad oo hooyadaa oo deggan Mariina iyo ma garanaysaa shiir kala deggan qaada oo barakiciyaa," lagu yidhi. Wallaahi waan ka hadlay, qofkii live u daawanayaa daawanaya. Waan idiin sheeg, hubbay ka tageenay, berri bay meeshaa gal. Waa taan idinku oran jiron saaca saacadda warka idinku soo gudbanaya inuu ka aqli badan yahay Dani iyo Axmed Madow ka aqli badan yihiin oy ka biyuursan yihiin. Waxaad ku ogaanaysaa doqonnimadooda iyo aqlixumadooda. Hubkii bay qaateen oo hooyooyinkooda la aadeen. Maaha waxuu Duqbilow samaynay, waa waxay ummadoo dhan arkayso inay dameerada la mid yihiin raggan. Intay hubkii qaateen oy carro qaateen, waad arkayseen de meelahay dhufays ka dhigteen. Waa hooyadii oo mule yuu la dhex galay, aabbihii oo curyaaneh oo waayeeleh oo indhaha wax ka arkin yuu la dhex galay. Xasan iyo Cabdiraxmaan Shukur iyo ma garanaysaa Xasan Cali Kheyr reerahoodii bay la dhex fariisteen. Waa lagu shaqaystay, waa lagu guuray, waa lagu xamaashay. Maxaa lagu sameeyey marka? Meel cidla waa la dhigay, meel cidla ah yaa bannaanka sidaa loo dhigay. Shalayta markay idaacadda yimaadeen oo dhawaaqay kasii maag baan uga aamusnay, sababtoo wax na quseeyey annagu ma ahayn. Inay cadowga isku dhacaan, isku jabaan, Runtana ogaadaan oo muwaadinkaa Soomaaliyeed inuu Ilaahay la jiro inay ogaadaan, shacabka Soomaaliyeedna ay jecel yihiin inay ogaadaan. Waa waxaan doonayn intay idaacadda yimaadaan ayagoo wada indho giiran oo wada masaakiine yaa ma garanaysaaye lagu yidhi habeennimadiina Deni inuu ka aqli badan yahay Axmed Madoobe oy weliba biyuur yihiin. Waxaad ka ogaanaysaa habeennimadii intii baabuur la qaatay yaa sidii carruurtii ilmo yaryar oo mujuqyo ah oo marna hub loo dhiibayo yaa kaaliya la yidhioo meel yar baa la fariisay. Markaasaa lagu yidhi, "Waryaa hebelow, adna seembuuskaa cun, adnaha seembuuskaa cun, biyahaana ku cab. Aawo kaameramaankayga iga qaada." Xasan oo ilkaha caddeynaya, Sheekh Shariif oo magaraysaa ilkaha caddeynaya, Xasan magaraysaa saqiirkiisa ilkaha caddeynaya, wakaas magaraysaa waa lagu guuray. Xaqiiqdu waxay tahay, reer nabadii nolol, sheergaraya cajaladdan. Farmaajo waa guulaysta, annagaa garab taagan, hooyooyinkii Soomaaliyeed baa garab taagan, shacabka Soomaaliyeed baa garab taagan, wuuna guulaysan, cadowgana wuu ka guulaysan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaaliyana ha guulaysta. Reer nabadii nolol, intaan ka hadlayna waa xaqiiq. Annagu siyaasaddannadu waa degan tahay. Inaan dhex boodno mooryaantan isku dhacday iyo cadowga shisheeyaha watay ee ma garanaysaaye shisheeyaha uu noo soo adeegsaday inay isdilaan, isku dhacaan, iscaayaan, annagu waa farxaddannada weeye. Waa sababtaan social media uga yara gaabsannay. Waad arkaysaa, waxay ka hadlaan bay garan lahayn, ma garanaysaa, waxay qabsadaan bay garan lahayn. Annagu laakiin sidanaan ugu maadsanaynaa oo waxaanu sheegaynaa Xasan iyo ma garanaysaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyr inay dameerada iyo iyagu isku aqli yihiin oo marna hub loo dhiibi, marna xabad seembuusa la siinayo oo lagu guurayaan annagu sheegaynaa. Soomaaliya ha guulaysto, Farmaajona ha guulaysto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.